Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo booqashadiisii ugu horreysay ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, iyo booqashadan Cabdiraxmaan Ciro madaxweynuhu ku tegay Imaaraadka oo hadda hadalhayn badan dhalisay, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda qacdii ugu weyneyd ay ka yeedhay. Nimankii islaha maanta ayuunbaad Somaliland gacanta ku dhigteen oo cunuqabatayn saarteen oo weydii hoos imanaysaa oo markaasi cagihiina ayay fadhiisanaysaa, oo uu kow ka yahay ninka ina Geela la yidhahda Jabuuti horjoogaha u ah iyo markaa ka dowladda fadhiidka Soomaaliya hayste Xasan Sheekh, oo labadiiba hadda markaa candhuuftooda dib u liqay, arkayna inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cira ahayn nin markaasi yaro hawl yar lagu soo xerogelin karo, oo uu yahay nin markaa gas badan oo markaa diblomaasi ah oo noqonaya madaxweynihii gembiska ama gediska, kaasi oo hadda siyaasadiisa ay saadaalin keli laayihiin oo ay ku noqotay laf dhuun gashay. Durtaba waxaa hadda iyaguna ay bilaabeen inay markaa huwantii kasoo hadashiiyaan, kooxihii markaa huwanta ee maalmihii ugu dambeysay aan ogeyn Garaad Kulmiye uu nabad markaa sheegay inuu ka sido xaggooda oo wadahadaladii ay markaasi bilaabayaan ayaa maanta hadlay, waxaana ay ku dhawaaqeen dagaal ay sheegeen sii wadayaan. Waxay yidhahdeen Ceerigaabo ilaa calankii laga taago markaa wixii SSC la odhan jiray mooye wadahadal ma qabsoomayo. Waxaana si kulul u cambaareeyeen markaasi Garaad Kulmiye nabadu waday. Haddaba halkaasi farta ku jirta ayaa ah in ina Geelayo markaasi halkaas u dhaqdhaqaajiyeen ninka Xasan Gurguurta la yidhahdo iyo huwantii kale iyo garaadgala dagaalka oo markaa ka maroro dilaacsan horumarka iyo markaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda soo caga dhigtay, iyada oo sidoo kale markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la sheegay mas-uuliyiinta Imaaraadka kula kulmi doona in ay ka mid yihiin wafdi iyaguna ka socda dalka Maraykanka. Shir saddex geesooda oo u dhexeeya wadamada Somaliland, Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in markaasi halka dalka Imaaraadka Carabta lagu qaban doono, oo Imaaraadku uu markaasi martigeliyey shirkaasi, kaasi oo ka khuseeya ama ka dhexeeya iskaashiga saddexda dal ee Jamhuuriyadda Somaliland, Imaaraadka iyo Maraykanka, kaasi oo xagga markaa saldhigga weyn ee markaa halkaa Berbera muhiimadda ugu weyn laga hadli doono. Sidoo kale wafdi meeqaamkiisa sareeya oo Maraykanka ka socda ayaa la sheegay halkaasi inuu soo gaadhay. Faahfaahin dheer ayaan idiin haya. Iyo dhinaca kale dad badan oo reer Somaliland ah oo markaasi intooda badan ku farxay booqashada madaxweyne ku tegey Ciro dalka Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale qaar yidhi markaa markii Imaaraadka lagu soo dhaweynayay rooggii casaa ee berigii Muuse loo dhigay oo kale looma dhigin, iyo moogta ilaa hadda hadalhayn haya oo laftirkooga aan leeyahay war waxaaba guulin oo ah mar haddii aynu siyaasadii geeska aynu hadda hoggaanka u qabannay oo aynu tusnay nimankii cadoweenna ahaa ee markaa ka socday Soomaaliya iyo markaa Jabuutiba ee islahaa maanta ayay qabateen, haddii maanta intaynu ka hoos baxnay aynu markaa cududeena muujinay, farxad ba inta inoogu filane ha la yareeyo buuqa. Faahfaahin dheer baan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Maanta waxa uu u kici timay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo markaa uu ka helay casuumad rasmiya oo markaa madaxda Imaaraadku diyaarad gaara ay usoo direen madaxweynaha iyo wafdigiisu in ay markaa yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta oo halkaasi lagu casuumay. Booqashadiisii ugu horreysayna uu yahay markaa dalka uu ku tegay Imaaraadka, taasi oo muujinaysa muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya markaa Somaliland iyo Imaaraadku, iyo in markaa saaxiibka koowaad ee xitaa saameynna ku yeelan kara siyaasadda Somaliland iskaashiga ay yeelanayaan inuu yahay dalka Imaaraadka Carabta ayay taasi caddaynaysaa. Haddaba tan mogtahay tallaabadan uu qaaday madaxweyne Ciro ayaa waxaa sidoo kale ay ku tahay lafjab iyo dhabarjab ay ku tahay cadowga Somaliland oo way ka wada naxisay runtii. Qaar badan oo markaas ka niyeysanaya oo islahaa maanta shabag baydi ku jirtaa Somaliland oo aynu ognahay dee kow ka yahay madaxweynaha Jabuuti oo mar allaale markii doorashada xisbiga Wadani ku guuleysteen arkaynay niman badan oo xisbigaasi Wadani hayna yaaceen oo qamaameen oo geela garab fadhiisteen oo moogtay geelada hayeen. Way sii niyeystayba markaasi odaygu waa ka xitaa ay badheereenba ee ayna yidhaahdeen wasiir ka tirsan Jabuuti baaba inoo badheerayba xitaa oo yidhi maanta laga bilaabo xitaa laydinkuma yeeraya Somaliland bay yidhaahdeen, maamul goboleed baa tihiin.
Reer Jabuutigu waa iska yara moogta xagga caqliga, runta marka la sheego Soomaalida kale way naga duwan yihiin. Waa moogtay, waa iska seeflabood, yacni wax allaala iyo waxa afkooda kusoo dhaca way iska odhanayaan. Yacni raggii u tegay xildhibaanada ahaa ee moogtahay inay sharfaan bay ahayd, waaba caayeen. Waxay ku yidhahdeen hoos baad isku ridiyeen, meeqaamkiinii hadda laga bilaabo annagu idinkuma taxgelinayno, hadda kadib gacanta annaga idinku hayna, Soomaaliya yaad la mid tihiin oo maamul goboleed baa tihiin. Wasiir dhan baa sidaa kaga khudbadaynaya iyagoo ay hor fadhiyaan ina Abiib iyo moogtahay ina Xaamud Jibriil iyo nin kaloo ka socday, wasiirkii muxuu wasiir hore Kulmiye ka tirsanaa, ina Maxamed Yaasiin la odhan jiray, maalintii Heritage ka qayb galeen shirkii. Qolihii kale ina Xaamidiina waa kuwii kaga daba tegey halkaa, waa kuwiina Geelle gara fadhiistay ilaa markii dambe guddoomiyaha Wadaniyo Xirsiya waa kuwii u tegiyey ku-xigeenkiisuba. Reer Somaliland waxay lahaayeen markaasi maanta unbay noo dhammaatayoo shabagii wiinala maaganaa ina Geelle iyo markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ayaynu ku dhacnay. Laakiinse madaxweyne siyaasiya oo diblomaasiya oo ma garatay jihada laga filaya ma jiho kale ka degaya ayaa moogtahay noqday madaxweyne Ciro. Runtii tallaabada uu qaaday maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay markaan xagga qarannimada ka eegno. Waar dee qaran bayna deeqee moogtahay mucaaradad kale iyo runtii in halkaa laga yara eega maaha baan anu aaminsanahay. Waxa weeyaan tani meeqaamkeenu waa tallaabadii aan doonaynay madaxweyne inuu qaado, inuu markaasi inaga ilaaliyo Jabuuti oo dheer inagaga fogeeyo, waayo waa cadowgeenna ilaa xoolaheenni. Warya ma nimanka cunaqabataynayna saaray ee ninka la yidhahda Alla Yaasir oo ah ina Geelo oo maad soo xidhay inta soo magacaabay ilaa xoolihii ninkaasi Jamhuuriyadda Somaliland xoolihii ka dhoofayey ha loo xidho. Balka warar yidhi cashuurta Xamar ha loogu shubo, waa cunaqabatayn sideediiyo weeyaan. Maanta waynu ka badbaadnaynahay, qaran baynu tusnay oo aynu ka awood badannahay, ka siyaasad badannahay. Waree waa sharaf, ma garatay, booqashada koowaad ugu horeysa dalka uu ku tago madaxweynaha markaa la doorta waxay tusaysaa meeqaamka iyo sharafta ay markii qadarinta dalkaasi isku hayaan. Marka Imaaraadka Carabtu waxa weeyaan dalka jaangooye Afrika dhaqaalahooda iyo maalgashigooga, ciyaar ciyaar maaha. War Maraykankaasaa wallaahi maalgashiyada ka dalbado ku idhahda kaale ii maalgeli. Donald Trump wuxuu maalintii dhawatale uu ka dalbanayay kulaha maalgashi weydiisanaya Sacuudiga oo $600 bilyan u ballan qaado, ku kugu maalgelinaya, 1 trilyan iga dhig buu ku lahaa saaxiib. Waxaan u yaqaanaa saaxiibada dhow, waa ku xitaa heshiiska Ibraahimiyada waa kuwii samaystay berigii, ma garanaysa, ah dee waxaynu nahay dadkii Nebi Ibraahim wada dhalay, maogtahay, oo durriyaddii Nebi Ibraahim badan nahay. Ibrahim Accord baa la dhahdaa. Yacni Carabtu lacagta ugu badan wuxuu yidhahdaa Trump waxa weeyaan neef xoolo in la maalaya, sac la maalaya buu yidhahdaa weeyaan, lagama maarmi karo markuu dacaydaynayo. Alaa kulli xaal, ragga dacaydaynaya le Imaaraadka muxuu ka doonay? Waxaad ogaataa Imaaraadku de isaga maalgashiga ugu badan iyo siyaasadda xitaa Geeska Afrika isaga jaangooya. Etoobiyada dhan ciday ku dhisan tahay ee ku nooshahay ee Abiy moogtahay 90% dhaqaalihiisa gacanta ku haya waa Imaaraad. Marka halka miiska wax lagu kala goynayo inuu fadhiisto madaxweynuhu, anu waan soo dhaweynaya. Rag baa yidhi roog cas looma dhigin markii lasoo dhaweynayo, ilaa hadda sawir ma hayna bay igu yidhahdeenoo waqtigii Muuse roog cas baa loo dhigay, maxaa loogu dhigi waayey? War ama roog casa loo dhigo ama roog akhtara loo dhigo ama waxayaan loo dhigayna, diyaarad ma loo soo diray oo mogtay ma la casuumay? Dee bes, mar haddii la casuumay, diyaarad rasmiya loo soo diray oo officially loo soo casuumay, dee halkaasina waxaa lagu kala goynayaa siyaasadda, ma garatay, waxaa lagu jaangooyaa Bariga Dhexe iyo moogtahay Africa iyo America, halkaasa la isugu yimaada lagu googooyaa miiskaasi Imaaraadka. Marka mar hadduu halkaa fadhiistay, waxa weeyaan guul ayuun baynu ka filaynaa. Anuu alxamdulilah baan leeyahay, mar haddii odaygii Ilaahay naga nabadgeliyey doonay cunaqabataynta inuu nagu qabto ee xuurtada nagu qabsado. Waar waxa weeyaan ayna Geela ahaa ee weliba Xasan Gurguurtana watay masiibada hadduu Ilaahay naga hoos saaray, horumar baynu rajaynayna iyo madax bannaani. Tan imika tallaabadu qaaday madaxweyne Ciro, waar waan hambalyanaya. Xagga qarannimada horta aynu ka eegno baan odhan lahaa anu arrinkaasi hambalyaanan odhan lahaa. Dhinaca kale waxaa arkayey huwantiyo durtaba lasoo istaadhay oo tiri nabadda ma aqbalayno iyo wadahadal ma aqbalayno. Mid u hadlayey baan arkayay badhow talo muuqaal soo duubay oo sheegay oo yidhi waxaan doonaynaa ilaa Ceergaabo calankaygana looga taagay mooyaane wadahadal ma gelayno. Waxaas waa faataabakh weeyaan. Waxay ka mararo dilacsan imka ka masayrsan yihiin, yacni tallaabadan horumar kale aynu gaadhnay iyo moogtahay xidhiirkan caalamiga aynu samaynay.
Mar allaale markay arkeen horumar iyo aqoonsi aynu gaadhayno ayay soo kacaan, moogta, oo lasoo istaadhaa. Marka waxaa loo joojin maayo, qaranku hore u dhaqaaqaya. Nimo yahow, wixii siyaasadee loo kala aynu ku kala aragti duwanaano, laakiin wixii, ma garatay, qarannimada ah iyo, moogtay, horumarka dalka waxba yaan burush la marmarinaya, lasoo dhaweeyaan oran lahaa arrinkaasi iyo oo hala yareeyo buuqaasi, ma garatay, iyo xagxagashadaasi. Arrimaha dibadda, foreign affairska, mid baynu ka nahay dee. Arrimaha dibadda, qarannimadeena iyo madax banaanideena iyo aqoonsigeenna inaynu noqdo markaasi priority-ga waa waxaynu markaasi dee intaasoo sannadood u soo tabcaynay weeyaan. Marka taa mid aynu ka ahaano, laakiin wixii loo kala waynu ku kala duwanaanahay. Waa runo dee, mucaarid iyo muxaafid baynu kala nahay.